Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo, idin soo bandhigo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hagaagsan, isku soo noqod wacan daawadayaal. Waxyaabaha idin hayna waqti xadirkan waxaa ugu waaweyn kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Halkee ayay kala marayaan dhinacyada u kala garqaadaya madaxdaasi khilaafka u dhexeeya? Maxay ilaa iyo haatan ku guulaysteen? Halkeesu ku dambeyn karaa kiiska Ikraan Tahliil? Intaba waxaan idinkaga haynaa macluumaadyo xiiso badan. Kooxda jamaahiirta ee mucaaradka Soomaaliya sheegtay oo isku tagayna waxay aad uga shaqaynayaan sidii Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaba ay markaasi sumcadooda u dhaawici lahaayeen, kadib markii ay soo jeediyeen in xilka qaadis oo keliya aysan ku ekaanin oo isla xisaabtan uu wajaho taliyaha NISA, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanu eegi doonaa iskudayga ay kooxda ka shaqaynayaan iyo cadaadiska xooggan oo ay saarayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan oo aan warka kan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ee dhanka deegaanada Somaliland, oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka Somaliland, oo shaaciyey hadal lala yaabay kadib markii uu yidhi diinta Islaamkaba waxay ku soo horeysay Soomaaliya marka la eego deegaanada Somaliland. Hadalka ka soo yaray siyaasigaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa kadib markii uu munaasabad uga qayb galay magaalada Hargeysa. Dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo si baaxad leh ku socda iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale seexday qandaraas lagu ballaarinayo tababarada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Heshiiska cusub oo ay gashay dowladda Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay iyo xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan, iyadoo la ogyahay xiisada ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil ee ra-iisul wasaaraha xukuumaddan uu sheegay in sida uu xilka kaga qaaday ama shaqadii ka joojiyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin, ayay haddana qolyaha mucaaradka Soomaaliya waxay weli ku talinayaan in kiiska ilaa iyo heer maxkamadeed ee markaa la gaarsiiyo, taasi oo markaa ay ugu talagaleen in ay ku dhibaateeyaan taliyaha NISA. Dooda taagan ayaa wixii ra'yiga idinkaga aadan ayaa qaybta hoose ee commentiga ee kasoo dhiiban kartaan afkaartiina. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin daawadayaal, subscribe hadin ahaado Shacabka TV, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyn waxa aynu ku bilaabaynaa warkeenna. Waxaa weli kulamo siyaasadeed ay u dhexeeyaan dhinacyada ee khilaafka u dhexeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ee markaasi u kala dabqaadaya, mas-uuliyiinta markaasi ee ka shaqeynaya dhexdhexaadinta madaxdaasi khilaafka u dhexeeya ayaa iminka waxay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ehelada Ikraan Tahliil loo sii lahaa diyo, xaalkana loo qaboojin lahaa, maadaama xiisado ay ka dhasheen. Waxaa sidoo kale baaris lagu sameyn doonaa gabar kale oo gobolka Hiiraan lagu shirqoolay oo iyadu heb ahaan ka soo jeedo beesha reer Ow Xasan, taasi oo kiis la xiriira arrinta Ikraan Tahliil aawadii inta loo shirqoolay deetana loo gacangeliyey ururka Shabaab oo ay sidaa ku dileen. Ehelada inantaasi lagu shirqoolay gobolka Hiiraan ayaa iyaguna dalbaday cadaalad. Xaaladaha maadaama ay cakira yihiin, kiiska Ikraan Tahliil aawadeedna ay falal afduub iyo dil uga dhaceen gudaha gobolka Hiiraan, waxay arrinta qasab ku noqotay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wixii maslaxadda ku habboon in lagu xaliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankiisa kusoo biray xal u helidda kiiskan Ikraan Tahliil quseeya. Waawaanta iyo kala dhexaadinta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iminka soconaysa. Dhinaca kale, qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu raba in arrintan ay ugu faa'iidaystaan dana siyaasadeed oo u gaar ah, kadib markii ay soo jeediyeen kiiska la xiriira Ikraan Tahliil in ilaa iyo heer maxkamadeed laysla tago. Ehelada Ikraan Tahliil ayay ku qasbayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka diidaan wixii maslaxad ah, islamarkaana keliya ay rabaan cadaalad, waa siday hadalka u dhigeen, oo ilaa heer maxkamadeed ah. Waxaa la aaminsan yahay in ujeedada kiiska Ikraan Tahliil ee markii horeba loo abuuray inay tahay mid loogu gol leeyahay dana siyaasadeed, oo ay soo ifabaxeen xoge sheegayay qolyaha mucaaradka oo garab ka helaya dowlado cadow ku ah Soomaaliya in ay soo abaabuleen arrinkani oo maanta ilaa iyo xaaladda howlaha qaranka ay saameeyeen. Lama oga kiiska halkuu ku dambayn karo, balse weli waxaa soconaya dadaalada ku aadan xal u helidda arrinkani. Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa wuxuu doonayaa Inuu si cad u qeexo sababta Ikraan Tahliil iyo halka ay ku maqan tahay, maadaama isaguba ay ku eedeynayaan qolyaha mucaaradka iyo ehelada inanta in kiiskaasi uu ku lug leeyahay ama gabadha gacantiisu ay ku maqan tahay. Balse taliyaha NISA wuxuu horey ugu adkaystay inuusan ku lug lahayn kiiska, dalbanayana meel ku habboon inuu ku soo bandhigo falkan ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana uu dalbaday taliyuhu in guddiga golaha amniga qaranka ay kulan deg deg ah yeeshaan, laakiin kulankaasi waxaa dhankiisa diiday Rooble, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu doodoonayo inay kulan isugu yimaadaan golaha amniga qaranka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli baraha bulshada ka wada wax u muuqda kicin iyo sidoo kale iskoorkeenidda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay u muuqdaan kooxaha mucaaradka Soomaaliya in jeclaysi ay ka shaqaynayaan, sidoo kalena doonayaan kicinta iyo iskoorkeenidda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Waa hagaag, wixii warar ee kasoo kordha ee daawadayaal ee arrimahan taagan ee xaaladda dalka ku saabsan waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sare u qaadeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada amniga dowladda Soomaaliya waxay sare u qaadeen feejignaantooda dhanka ammaanka, iyada oo la kordhiyay baraha koontaroolada, baaritaanka gaadiidka noocyadooda kala gedisan, haba ugu badnaadaan gaadiidka sida gaarka loo leeyahay, halka sidoo kale ay ciidanku baaritaana ka sameeyeen qaybo kale oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho ay ka shakiyeen. Howlgalladan ayaa imaanaya waxyar un kadib markii kooxda Qaramada Midoobay ee dhanka ammaanka ay uga digeen shaqaalaha Qaramada Midoobay in markaasi aysan ku badnaanin gudaha magaalada, taxadirkana ay badiyaan, xili ay sheegeen in qaraxyo ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasi oo kale AMISOM ayay u digtay shaqaalaheeda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Howlgallada ciidamada amniga ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ma jirto wax natiijo ah oo ay soo bandhigeen, balse weli baaritaanada ayaa soconaya. Ururka Shabaab ayaa horey u sheegtay falal ammaanka liduka ah oo horey uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi isugu jiray qaraxyo, weerar toos ah iyo dilal intuba. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo yara hagaagaya, inkastoo ay jirto baqdin la xiriirta dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mar uu dhowaan kulan la qaatay taliyaasha ciidanka wuxuu kula dardaarmay in sare loo qaado xaqiijinta ammaanka, maadaama lagu guda jiro waqti doorashooyin. Wararkeena ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marka la seexday qorshe lagu ballaarinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhuulka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida, ayaa kormeeray dugsiga tababarada ciidanka ee lagu magacdaray Genaraal Gordon. Taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha dugsiga, waxa uuna uu ka dhagaystay warbixin ku saabsan howlaha dugsiga, isaga oo faray in la dardargeliyo shaqada dugsiga oo ay ka mid tahay tababarada la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta Genaraal Gordon ee ciidanka Soomaaliyeed xilligan waxaa ka socda tababar la siinayo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, dugsigaasi oo sanadka gudihiisaba lagu soo saaro cutubyo dhowr oo ciidamada qalabka sida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddada 4-tii sano iyo barkee lasoo dhaafay si weyn ugu guulaysatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo tayantooda ayaa si laba jibaartay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Mar walbana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixisaa dhismaha ciidamada qalabka sida. Caalamka dal waliba waxa uu ku faanaa cudada ciidan ee uu leeyahay, tayadooda iyo tiradooda iyo hubka uu dalkaasi markaa haysto. Soomaaliya oo burbur ku soo jirtay muddo ku dhow 30 sano ayaanu nasiib u yeelanin ciidan qubad leh inay yeelato muddadaasi burburka. Iskaba daayay inay ciidan dhisatana, waxaaba burburay ciidamadii dowladii dhexe ee militariga ay horey u diyaarisay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka duulaysaa dhismaha ciidanka qalabka sida sidii loo tayan lahaa ayay awood badan ku bixisay in la helo ciidan dalka iyo dadka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed difaaci kara iyo madax banaanida dalka. Ugu dambeyntiina waxaa yaro degan xaaladda deegaanadii dirartu ay ka dhaceen ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaal beeleedyo ay kusoo laalaabteen. Xubno wasiiro oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyo saraakiil ciidan ayaa ku wajahan goobaha ay dirirta ka dhaceen, inkastoo aysan weli gaarin. Dagaalada ayaa laga cabsi qabaa inay dib u silaba qarxi karaan, maadaama dhinacyadu aanay jirin cid weli kala dhex gashay. Labada dhinac ee dirirta u dhexaysa ayaa dad iska dilay, iyadoona dirirtu ay gaartay xitaa in guryaha dab la qabadsiiyo. Dagaaladaasi ayaa waxay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo dadka deegaanka u wada dhexeeya. Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyaa inuu ku guuldaraystay wax ka qabashada colaadaasi. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.